Laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaadday, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan ku soo siyaarinayaa. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawad aynaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi qosol beena foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.